Dhegaystayaasheena qiimaha leh oo kusoo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijka Taakulo, oo ah barnaamij aan uga hadalno waxqabadka iyo taageerada hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkugu soo gudbinaa xogo iyo macluumaad kala duwan oo muujinaya wax ku-oolnimada kaalmada iyo taakulada joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aad hadda naga dhagaysanaysaan iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijkeena Taakulo uga hadli doonaa
Soomaaliya weliba sanadka ugu dambeeyey ku hayaa. Sida ogsoonahay ama dad badan ay ogsoon yihiin.
Caqabadaha ugu badan oo ka hor yimaada kooxaheena fuliya yani sahanka iyo buufinta dhulka cirka labadaba, waxaa ugu ballaaran yani ugana badan bulshada qaar oo cabsi gaara ka qaba.
Ayaxa beer khudaareedka ku yaalay inta badan wuu xaalufiyey. Geeda liin ah oo maxaa la yidhaahdaa waxa laga sugayay oo waxaa arkaysaa qoryo cadcad bis ah oo ka dhigay qofka xataa.
Codadkaasi aad maqasheen waa horodhaca xubno ka tirsan hay-adda FAO oo Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha, sarkaal ka tirsan wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dad uu saameeyey duulaanka ayaxu.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacadda aad barnaamijkan ka dhagaysanayso adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aalaha kala ah: maxaad kala socotaa saameynta ayaxu ku yeeshay beeraha dalkeenna? Sidee wax looga qaban karaa duulaanka ayaxa? Maxay tahay aragtidaada ku aadan muhiimadda ay leedahay taageerada hay-adda FAO ay siiso beeralayda dalkeenna? Haddii aad barnaamijkan ka dhagaysanayso baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Waad mahadsantaha, Guutaalow. Hase yeeshee intaynan u gudagelin barnaamijkeenna, bal noo soo koob taariikhda hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO.
Waad mahadsantahay, Fatxi. Hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO waxaa la aasaasay sanadkii 1945-kii, markaas oo ay si toosa ula wareegtay howlihii uu qaban jiray Machadka Caalamiga ah ee Beeraha, oo isagana dhidibada loo taagay sanadkii 1905-tii. Howlaha uu macadkan caalamiga ahi qaban jiray ayaa waxaa ka mid ahaa ururinta iyo daabacaadda xogaha tirakoobka waxsoo saarka beeraha caalamka. Kadib markii hay-adda FAO ay la wareegtay howlahaasi, waxa ay hogaanka u qabatay dadaalka caalamiga ah ee meesha looga saarayo baahida amaba gaajada. Hay-adda FAO waxaa xubno ka ah ilaa iyo 194 dal, iyadoo waqti xaadirkana ka howlgasha ilaa iyo 130 dal oo caalamka ah. Howlaha bini-aadanimo ee ay hay-adda FAO ka qabato Soomaaliyana waxaa ka mid ah taageero farsamo oo ku aadan ilaha raashinka, qiimeynta nafaqada, la socoshada roobabka iyo fatahaadaha, beeraha, xoola dhaqashada iyo kalluumaysiga. Dalkeena Soomaaliya, hay-adda FAO waxaa kale oo ay ka howlgashaa dhulka miyiga ah iyo magaalooyinka intaba, iyadoo gacan ka geysata gurmadka degdega ah, howlaha ugegsashada xaaladaha adag iyo horumarka.
Waad ku mahadsantahay, Guutaalow, sida aad noogu faahfaahisay aasaaska iyo waxqabadka hay-adda FAO. Waxaan rabaa inaan ku daro in hay-adda FAO ay ka howlgasho qaybo badan oo dalkeena Soomaaliya ah, waxaana dhowaanahan dalka oo dhan saameeyey duulaanka ayaxa ku habsaday beeraha iyo guud ahaanba noocyada kale ee dhirta dalkeenna, iyadoo ayaxu uu baabi'iyey dhulbeereed aada u ballaaran. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrinkaasi, waxa aan barnaamijka Taakula ku marti qaadnay Maxamed Khaalid oo ah sarkaalka ilaalinta dhirta u qaabilsan hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Maxamed, ugu horeyn soo dhawow. Su-aasha ugu horeysan raba inaan ku weydiiyana waxa ay tahay, sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa saameeyey duulaan ayax oo baabi'iyey dalag aada u badan, sanadkaana isagoo intii hore ka badan ayuu soo laabtay. Haddaba maxaa sababaya duulaanka noocan ah? Ta kale, halis nuucee ah ayuu ku hayaa nolosha dadka?
Ayaxu runtii dhibaato weyn ayuu sanadahan dambe Soomaaliya weliba sanadka ugu dambeeyey ku hayaa. Sida ogsoonahay ama dad badan ay ogsoon yihiin, ayaxu waa noole. Waxaa umalaysaa in haddeer wadamada Bariga Africa, Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya, uu sanadkan iyo sanadka horreeyey uu aad usoo weeraray, isaga oo waxyaalo badan baa saacidi karaa aan isleenahay. Wax ka mid ah sanadahan dambe oo roobka runtii aad ugu soo batay goboladan Soomaaliya, waagii hore ee aan ognahay dhibaatooyinka abaarihii laga soo maray. Marka kow, marka waxaa ka saacidaya jawiga cimilada wadanka oo wax badan iska bedeleen, iyo sidoo kaleeto wadamada deriska ahaa oo iyaga laftigooda oo kasoo gudbaya sida Ethiopia.
Kadibna waddanka sanadkan aad iyo aad ayuu runtii u saameeyey. Taas ayaana keentay guud ahaan marka ayaxu waxa uu dhibaato ku hayaa bulshada, iyada oo uu dalagii markaas beeraleyda soo go'ay uu aad u cunayo, isagoo markaas halkaasna ukuma kaga tegayo. Ukumahaasna hadhow marka ay bii'ada ku habboon ay helaan, haddana ay sii korayaan, kadibna iyagana ay halkaas ay qaangaar noqonayaan, kadibna ayax kale ay saas cycle noocaas ama wareeg noocaas oo kaleeta ah uu ku samaysmayo ayaxii kale. Hadba markaas waxaa soo hadba koox koox noocaas ay dhalanayso. Marka waad dareemi kartaa halkii ayax marka uu dhali karo ilaa 100 ukumood, 1 milyan oo ayax inay dhali karto. Marka musiibadan runtii lama dhigi karo wax maalin iyo labo iyo asbuuc lagula dagaalami karo ama ku istaagi karta.
Maxamed, hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay waxaan la soconnaa inay ku howlan tahay ka jawaabista halistan hadda taagan. Haddaba maxay yihiin howlaha loo baahan yahay si wax looga qabto dhibaatada ayaxu uu ku hayo dalaga beeraha dalkeenna?
Runtii hay-adda Qaramada Midoobay ee cuntada iyo dalaga u qaabilsan, Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha, runtii dadaal badan ayay samaysay, iyada oo wadanka heshiis la shaqeyn shaqeyn fiicanna la leh wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada intaba, iyagoo ka wada shaqeynaya sidii dhibaatadan waxaa looga layskaga kaashan lahaa. Hay-addu iyadoo intaa ka duuleysa waxa ay wasaaradaha kala shaqaysay sidii loo heli lahaa runtii kharashka ugu badan oo ku bixi lahaa, u qareemi lahayd Soomaaliya sidii hawshan looga caawin lahaa adduunka. Runtii dadweynaha Soomaaliya runtii aad waqtigan adag waa la garab istaagay. Hay-addu waxay mobilize garaysay lacag aad u tiro badan oo lagula tacaalayo ayaxa. Kadibna waxa ay howlgelisay ilaa shan diyaaradood oo ka shaqeynaya buufinta ayaxa, diyaaradahaas oo ka shaqeynaya dhammaan dhulka Soomaalida degto, Somaliland laga soo bilaabo Puntland ilaa Galmudug. Way adkaatay diyaaradahaas runtii in ay u gudbaan dhinacaas iyo koonfurta Soomaaliya arrimo amni darteed, balse waxaa weli shaqeynaya oo dhulka shaqeynaya gawaarida gaashaaman oo lagu geliyey, lagu rakibay matooro lagu talagalay in lagu buufiyo daawada lagu talagalay anyaxa in lagula dagaalamo oo halkaas ku sumooba anyaxa. Ayaa markaas gawaaridaas ayaa loo keenay dhammaan wasaaradaha maamul goboleedyada. Kadibna waxa ay kula shaqeyn sidii loo buufin lahaa. Tiimam badan ayaa la tababaray. Tiimamkaas marka la tababaray, waxa la sameeyey marka koowaad heerka shaqada qaabka loo sameeyo waxa weeyaan in sahmin la sameeyo meelaha ayaxa uu joogo. Sahminta waxaa dhinaca socda wacyigelin bulsho, bulshada laftigeeda sidii ay usoo dhaweyn lahayen, ula shaqeyn lahaayeen tiimamka wacyigelin, tiimamka shaqeynaya oo buufinaya oo dhulka maraya. Sidoo kaleeto in aysan wax dhibaato ah aysan in bulshada laftigooda laga caawin lahaa qaabkii markaas iyaga laftigooda uga hortegi lahaayeen, u fahmi lahaayeen, qaab kula dagaalami lahaayeen, iyadoo markaas sidoo kale la isticmaalayo diyaaradaha helicopterta loo yaqaano oo iyaguna hawada kala dagaalamaya ayaxa nooca duula.
Maxamed, ugu dambeyntii, waa kuwee deegaanada uu sida aadkaa u saameeyey ayaxu? Maxaad safariin ah oo aad la wadaagi lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Runtii meelaha Soomaaliya haddaba aadka u saameeyey, bilihii ugu horreeyey sanadka bilowgiisa, meelaha aadka ugu dhuftay ayax waxaa kamid ahayd Somaliland iyo Puntland. Balse hadda waxaa umalaysaa khatarta ugu badan inay haddeer ay la tacaalayaan gobolada Puntland, Soomaaliya iyo Galmudug iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle, isaga oo haddeer gaaray meelaha qaarkood Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Marka runtii waddanka guud ahaan waa uu gaaray.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Khaalid oo ah sarkaal hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO u qaabilsan ilaalinta dhirta. Sida uu tilmaamayna, ayaxa duulaanka ay waxa uu baabiiyey dhulbeereed baaxad leh iyo dhir aada u fara badan.
Guutaalo, dabcan dhibaatooyinka ayaxa aad ayay u fara badan yihiin. Hay-adaha caalamka ee ka howlgala Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay dadaal weyn ugu jiraan in hoos loo dhigo dhibaatooyinka ka dhalan kara ayaxa. Deegaanada uu sida ba'an ayaxu u halakeeyeyna waxaa ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Bal aan dhegaysano dhibaatada ay dadka ku nool deegaanadaasi ay kala kulmeen ayaxa.
Ayaxa beer khudaareedka ku yaalay inta badan wuu xaalufiyey. Geeda liin ah oo maxaa la yidhaahdaa waxa laga sugayay oo waxaa arkaysaa qoryo cadcad bis ah oo ka dhigay qofkii xataa fiiqay.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha inay maaragtay Hurdada inay ka kacaan. Bahalkaanu aad iyo aad ayuu ugu daran yahay deegaanka. Haddii daaq la waayana, maaragtay, dunyadu maaragtay khatar bay ku jirtaa. Marka aan iska kaashana bahalkan, aan iska qabanno ayaan dhihi lahaa.
Ayaxu dhibaato fara badan ayuu ku hayaa geyigan hadda aan joogno. Maalin dhaweed waxaa la ii sheegayay beer uu ku degay nus saac waxaan dhammayn uu ku baabi'iyey. Sidoo kale xoolihii baadiyaha xilligii roobka hadda waa la shubaa, muddo 2 bilood iyo bar ah hadda waa la shubayaa xoolaha.
Kuwaasina, dhegaystayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay duulaanka ayaxa ku habsaday dalagga beeraha dalkeenna. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena ku marti qaadnay Cabdi Maxamed Xuseen oo ah agaasimaha waaxda ilaalinta dhirta ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdi, ugu horreyn kusoo dhow barnaamijka Taakulo. Su-aasha ugu horeysaan raba inaan ku weydiiyaana waxa ay tahay: maxay yihiin caqabadaha idinka soo wajahay dagaalka aad kula jirtaan duulaanka ayaxa, hadday ahaan lahayd dhinaca cirka iyo dhulka intaba?
Caqabadaha ugu badan oo ka hor yimaada kooxaheena fuliya yani sahanka iyo buufinta dhulka cirka labadaba, waxaa ugu ballaaran yani ugana badan bulshada qaar oo cabsi gaara ka qaba in diyaaradaha iyo gawaarida howlaha fuliya. Marka anaga ka wasaarad ahaan, ka hor intaanan howsha aan biloobin, waxaan sameynaa wacyigelin deegaanka la rabo in wax laga buufiyo, anagoo kaashanayna maamulka tuuladaas iyo degmada iyo intaas oo dhan. Marka haddii ay dhacdo in caqabad inaga hor imaato tiimkeena ama kooxdeena ay ka hor timaado, waxaa si wada jira u xaliya maamulka tuulada iyo maamulka degmada iyo maamulka wasaaradda beeraha ee hadba maamul goboleedka howsha ay ka socoto. Way dhici kartaa inay uga baqaan, laakiin 30kii sano u dambeysay Soomaaliya bulshada deegaanada Soomaalida uma baran yani in gawaari wax buufisa oo iyo diyaarado wax buufiyo. Marka waxaan is leeyahay bulshadii aan aqoonin un cabsidaas keliya inay tahay ee aan problem kale ama dhibaato kale aanay jirin oo ay ugu baqaan yani.
Cabdi, haddii aan sii odorosno sanadka 2021-ka, sidee u filaysaan in xaaladdu isu bedesho? Maxayse filan karaan bulshooyinka ku dhaqan deegaanada ayaxu uu aadka u saameeyey?
Horta sanadkan 2021-ka, horta saad ka warhaysid, ayaxa hadda sanadkan 2020 wuxuu saameeyey dalka oo dhan, dhammaan gobollada waqooyi ilaa iyo koonfur. Marka asagoo ah mid hadda koronkare, mid qaangaare, mid hadda soo dilaacayo, marka waa fahmi kartaa khatarta ka imaan karto sugnaanta cuntada mar haddii uu saameeyo. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dadka xoolo yani xoolo dhaqate ah iyo beeraley ah. Marka haddii iyo dalagyadii iyo daaqii uu saameeyo, marka taas waxay saameyn ba'an ku yeelan doontaa sugnaanta cuntada ee dalka, maadaama hadda haddayran ku jirno, waxaa naga horreeyay waa xilli kuleele, bisha December hadda aan ku jirno. Wixii mar haddii dhammaato Janaayo iyo Februaayo ilaa Mars waa kuleylo yani oo roob ma da'o. Marka wixii daaq ah iyo cuntadii la cuni lahaa haddii ayaxan uu waxyeeleeyo, taas waxay waxyeelan doontaa sugnaanta cuntada dalka.
Kaasina, dhegaystayaal, waxa uu ahaa Cabdi Maxamed Xuseen oo ah agaasimaha waaxda ilaalinta dhirta ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Intaasina, dhegaystayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Taakulo oo aan uga hadalno waxqabadka iyo garab istaagga hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacadda aad barnaamijkan ka dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aalaha kale ah: maxaad kala socotaa saameynta ayaxu ku yeeshay beeraha dalkeenna? Sidee wax looga qaban karaa duulaanka ayaxa? Maxay tahay aragtidaada ku aadan muhiimadda ay leedahay taageerada hay-adda FAO ay siiso beeralayda dalkeenna? Haddii aad barnaamijkan ka dhagaysanayso baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.